Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa ka hortegay weerar ay kooxda Al-Shabaab xalay kusoo qaaday degmada Xawaadley oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan ayaa sheegay inay ka war heleen xogta weerarka ay damacsanaayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay isaga difaaceen weerarkaasi. Haddaba laba xidigle Cali Cabdulaahi Cali oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Xawaadley ayaa ka warbixiyey siday uga hortageen weerarka Al-Shabaab kusoo qaaday degmada Xawaadley. Sidoo kale waxa uu sheegay inay halkaasi jab xoogan ku gaarsiiyeen Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah, alshukri ilaah mahad iskale, dhammaan aada mahadsantihiin. Caawa waxaa nimanka khawaariijka naflacaariyaasha ah oo muddo in badan meeshaan ku sugnaa degmada Xawaadley isku day qaldan ay sameeyeen. Waayihii hore soonka ka horna laba mar isku day kale sameeyeen, caawana isku day mid lamid ah soo sameeyeen. Alxamdulilah, alshukri, horta waa ka guuleysanay oo xoogaa waxaa isku day inay dadkii amnigii iyo degmadii ay arqaladeeyaan. Ilaah subxaana watacaala ku mahadsan 1001 jeer ka badan. Waxaa meeshaan taaganahay in muddo 2 sano ku dhowaad Ilaaha u diiday, anagaa u diidnay Afjar ahaan iyo nimanka militariga ahaa oo ani aan kamid ahaa saraakiisha militariga ahaa. Marka alxamdulilah, alshukri, caawa isku daygoodii waa fashilanay. Insha Allahu tacaala waxa waaye anagaa ka daahnay. Waxa waaye kisteera ku dhiman inaan ka bixi doono waqti dheer aan ballan qaadnay oo awooddii iyo waqtigii aa noo diiday. Ilaahay awooddiisii xoogoo waxa waaye waa ka daahnay saan hadda aaminsannaha. Marka insha Allahu tacaala waqti dhow waa ka bixi doonaa. Annagaa u ogolaan inay degmada wax badan isku day ay ku sameeyeen inay nagu soo weeraraan, laakiin insha Allahu tacaala Ilaahay yaa ku mahadsan, Ilaah ku mahadsan. Waxaan rajeynaynaa dowladda federaalka iyo stateka intaba macnaha degmadan howlgaladeedii wax badan way seexdeen, way istaageen, inaan hore usii wadnaan jecelnahay. Wax yaraa noo dhiman oo ilaa ay gaara afar tuulo, shan tuulo camal waa ku filannahay. Meelay ka shaqeynaysa ama meelay ka jirta adduunyada ma laha. Niman cadowa iyo niman hadda dowladda iyo raggii deegaanka ahaa walax ka yar 4 kilomitir inay isu jiraan muddo 2 sano ku dhowaada, waxawaaye walax xoogaa lagu farxi kara ma aha. Dadka istiraatiijiyada dagaalka yaqaanaan waxay ku qanci karaan ma aha. Waa dhacday sida u dhacdaba, maxay u dhacday ma dhaheeno, laakiin insha Allahu tacaala ma jecleen inaan kaamir ka soo muuqdo anigoon meel kale inta joogin. Waa ka xumaayo muddo 2 sano ku dhawaad anoo Xawaadley joogo, haddana inaan mar kale inaan Xawaadley anoo joogo kaamir ka soo muuqdo ma jecleen, laakiin caawa waa noqotay. Marka alxamdulilah, alshukri, waa dadaaleynaa, wax badan oo shaqaa noo yaalo. Marka insha Allah waxaa dowladda iyo federaalka iyo statekaba iyo maamulkii dhammaan meeshaan wixii la rabaa ku qaadato. Niman inay dhiigga u daadiyaan diyaar oo dadkoodii iyo deegaanadooda diyaara in laga faa'iidaysto, dadkan laftirkoodii deegaanada la xoreeyo, wax badanoo fursadaha laga heli karaa ku jirto. Waxaa maleynaa qof kasta oo naftiisa inuu bixiyo diyaaro lama heli karo. Marka raggan ha laga faa'iidaysto, dadkii iyo deegaanka ha lagu xoreeya aaminsanahay amba aan qabaa. Marka insha Allah aad waa mahadsantihiin saraakiishii iyo askartii Afjar dhammaan, idinkan waa mahadsantihiin mar kasta, goor kasta iyo goob kasta waa ku mahadsantihiin. Waxawaa niman yahow abaalkiina lama gudi karo haddaa Afjar tihiin oo waxawaa wax badanaa juhdi bixiseen, wax badanaa dadaal bixiseen, ciyaalaa kasoo tagteen, xaasasaa kasoo tagteen. Waxaa aaminsanahay ani sarkaal xoogga dalka ka tirsanaa ah, rag maanta dowladda ka mid ah oo mushaariya inaad ka adkeysi badan tihiin, ka dulqaad badan tihiin. Xaaladaha amba wadciga aa ku jirtiin waa dareemi karaa. Caawa maanta ninkiin had mushaar qaata idinkuma jiro marka laga reebo ragga saraakiisha meeshaan joogto militariga. Haddana waxaad diyaar u tihiin amba ku sabirsan tihiin dadkii deegaanka in la xoreeyo. Marka taas mar kasta, goob kasta iyo goob kasta iyo goob walba waa idinkaga mahad celinaa, maka daala inaa idin mahad celiyo mar kasta. Ilaah subxaana watacaala amaasan oo awoodii iyo maxaa la dhihi jiray dadaalka xaggeena siiyey. Warka waa badi, aad u mahadsantihiin, xilli dambaan ku jirnaa. Marka insha Allahu tacaala aad u mahadsantihiin insha Allah.
Cabdiraxmaan Gutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.